الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin noolow maxaa aragti kuu laaban. Arrintaa maanta halkaa lagaga dhawaaqay waxaan anugu arkaa inay tahay duulimaad lagu soo qaaday ummadda islaamka ah ee 100% lagu tiriye Soomaaliyeed in diintoodii maanta lagu soo weeraray, sababtoo ah salaaddii lagu tukanayey maqduubin calayhim in maanta calankii tawxiidka la agdhigo, sida calankaa la samaysay, calankii sahyuuniyadda ee ummadda islaamka meel kastay joogtaba la dagaalamaysa. Waa ayaan darro weeyaan taasi. Dembigeedana waxaa qaadaya in alla intii arrintaas abaabulkeeda lahayd amase mataqaana maanta mataqaana maxeeday maarata maxeeday ku faanaysa. Waxaan se aan leeyahay waxa weeyaan, culummada halkaa joogta ee Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan loo xiray arrintaa darteed, culummada kale waxaan xasuusinayaa aayaddii Qur'aanka Ilaahay yidhi: "Ata'miruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun." Waxa weeyaan, dadka waxaad u sheegaysaan wixii maanta arrintaa halkaa qof alla qofkii ka aamusaayey iyagu ka mid yahay ogaada. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan, dadka ku nool maarata maxay gobollada Waqooyi Galbeed, annagu haddaannu nahay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, dadka yagu way muujiyeen inaanay arrintaasi wax alla wax ka soo gala iyo meelay ka taagan yihiin toona maarata maxay ka raacsan inaanay jirin. Marka waxaan kula dardaarmayaa dadka walaaladaya, dad badanoo waxaa jira ahlu tawxiidka oo wanaagsan oo diinta fahamsan, inaanay nimankaasi maanta gacan ku siin dadkii shalay dadkii walaalahooda ahaa ee Falastiin saad ogeydeen u galay, inay maantana Hargeysa iyo Berbere ay ka ridaan, inay Xuutiyiintu ay weerar ku soo qaadaan. Waxa weeyaan, waxaan uga baxayaa, dad badan baa meesha hadlaya, laakiin waxaan leeyahay waxa weeyaan arrintaasi arrintaa aad iyo aad baan ugu maarta maxayda mahadinaynaa dawladdu mawqifka ay ka joogsatay. Baarlamankana aan rajaynayna insha Allah labada aqal iyaguna middaa mid la mida inay soo saari doonaan wa biidni Illaahi alkariim. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa insha Allah in wixii xaqa Ilaahay maarta maxayda ina waafajiyo. Arrintaa maanta dhacdayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu ummaddeenna Ilaahay maarta maxayda sahyuuniyaddaas Ilaahay ka badbaadiyo. Wabilaahi towfiiq wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdallah.
Maxamed Xuseen Hadi waa la yidhaha.
Maxamed Xuseen Hadi.
Oo intii ugu horeysa ka wada hadashay. Marka ugu horeysa, Ilaahay maanta meesha nagu wada kulansiiyey ayaa mahadleh. Waxaan idin sheegayaa, aan xaggan aan ka caddaynaynaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu soo duulay. Caawa waxay u dhigantaa habeenkii Dooxa lasoo weeraray, habeenkii Dahraan lasoo weeraray. Waa dagaal qaawan oo sahyuuniyadda adduunka aan sharci iyo xeer caalami aan kaa qabanayn oon aan aqoonsanayn ah wadata. Waxaan u mahad celinayaa dowladaha walaalaha nahay ee ka dhiidiyey ee ka soo jawaabay ictiraafka aan sal iyo baarka aan lahayn ay sheegatay Israa'iil. Waxaan ku boorinaynaa walaalaheen gobollada waqooyi shacbigeeda inay ka dhiidhiyaan, sababtoo ah dab ayaa laidinla soo doontay, dab mantaqadda ka fogaa ayaa laidinla soo doontay. Waxaan idiin sheegnaa, insha Allah, waxay ahayd tolo waxaa guulaysan doona midnimada, dowladnimada, walaaltinimada shacbiga Soomaaliya. Meel la kala jiro, waa dad walaalo ah. Dowladda federaalka uu hogaamiye Professor Xasan Sheekh wuxuu u fidiyey gogol iyo wadahadal. Wadahadalku waa furan yahay. Carabi daan baa isu isqaniino isu dhaho, kadibna waa la wada hadalsiin karaa, waana furan tahay. Waxaan la socodsiinaynaa dhammaan shacbiga jooga gobollada waqooyi inay arrintaa ka dhiidhiyaan, aynan riskiga aynan qaadan ku soo wajahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan maantay ka cambaaraynaynaa, annagoo ah golihii shacabka ee ummadda Soomaaliyeed, gefka iyo ulakaca ay samaysay dowlad ku sheega Yuhuudda. Annagiyo Yuhuud ehel ma nihin, kharaabo ma nihin, wax naga dhexeeya ma leh, sohdin ma wadaagno, daris ma nihin. Xadgudubka iyo ulakaca ay samaysay waan cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa. Annagoo ah xildhibaanadii golaha shacabka, waxaan leenahay Yuhuuday, waxaad ku cayaaraysaa dhimbil daba ayaad ku cayaaraysaa. Waxaan leenahay ka joog Soomaali, aqoon uma lihid, aqoon uma lihid Soomaali, laakiin waa baran doontaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan Maantay kala hadalno dadka walaalaheena ah ee reer Somaliland. Reer Somalilandow, Soomaali waa mid. Waxaa idinkaga isaga kiin khasmay Soomaali iyo Yuhuud ayaa kala garan weysan tihiin. Waxaan idin leenahay walaalihiina ayaa nahay, mar walbana Soomaali kalama go'i karto. Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni waa mid, Soomaali waa mid qura. Ciddii ku damacday inay kala goyso ama isku qasto, waxaan leenahay ka joog, ka joog, ka joog. Soomaaliyey, waxaan leenahay midnimo. Soomaali waa inay midowdaa. Sideedaba Soomaalida marka lasoo dhexgalo ma jecla, waxay naqdaan mid khaas ah. Waxaan leenahay Yuhuuday, naga joog, ictiraafka aad sheegtay waa waxba kama jiraan. Annaga ayay maantay noo taallaa. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh. Waxaana leenahay Soomaaliyay, midooba oo midooba oo midooba, iskana dhiidhiya, kana hortaga cadowga idinku soo duulay. Waxaan leenahay Yuhuuday, baddaan kaa galnay, balaayadaada baddaan ka galnay. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Calaa Rasuulillaah. Maantay halkan waxaan u joognaa inaan muujinno shucuurtayada Soomaalinimo iyo midda aan u dhaarannay ee xildhibaannimo oo ku salaysan inaan ilaalinno midnimada iyo wadajirka dalka. Runtii wixii dhacay maalinkii shalay ahaa waxay dhabarjab weyn ku ahayd qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa si gaar ah ay culays ugu sii tahay bulshada Soomaaliyeed oo dad islaam ah oo muslimiin ah 100% ah inay magangeliyo ama ay ka raadsadaan miciin nimanka Yuhuudda Israa'iiliyiinta ah oo ummad muslimiin ah walaalaha iyaga intaasoo sano, boqolaal sano dhib ku hayay, haatanna raba dagaalka ka dhacay Bariga Dhexe oo ay ku xureynayeen deegaanadooda ee reer Falastiin in dadkii reer Falastiin ay ku noolaa lasoo raro, kambaniye la siiyo, la keeno dhulka Soomaaliya, la keeno ee waqooyi, dagaalkii ka jiray Bariga Dhexena loo soo raro Soomaaliya. Waxaana aad iyo aad arrintaa uga soo horjeednaa, u cambaareynayna ictiraaf beenaadka ay sheegeen nimankaas hanuuniyadda oo dunidu ay og tahay, annaguna horay ictiraaf nooga waayey, halkaana dowladda Soomaaliya ay muddo dheer jiritaankeeda aysan aqoonsaneen, Israa'iiliyiintu aysan wax macaamila iyo wax heshiisa aysan ku lahayn, safaaradna aysan halkaa uga furneen. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed ee waqooyi ku nool inaan ku boorino. Waa dad sharaf leh, waa dad qadiyadda islaamka iyo muslimiinta meel weyn ka istaagay, lagu yaqaano inay cirdigooda iyo sharafkooda difaacdaan. Walaalayaal, waxaan leenahay dalkan iyo dadkan inka soo jirtaa wax alla wixii aad u baahan tihiin idinkama jirto nimankaas hanuuniyadda oo raba dalkaanna inay dhib u geystaan, culayska haystana inay iskaga soo fogeeyaan raba. Waxaan leenahay marka shacabka reer Waqooyi Galbeed inay u istaagaan, ka dhiidhiyaan, culummo iyo caamaba. Hawsha halkaa laga soo yeeriyey, baarlamaankuna kolley go'aanadiis waa soo jeedin doonaa. Dabcan xukuumadda xalay ka hadashay. Waxaan rabnaa marka xildhibaanadu halkan waxay u taagan yihiin inay hawshaas aysan maantay muxuu ahaa tusaale nool ayaga ah oo ku soo aaday. Waxaan rabnaa inaan garab u noqonno dowladdayada, dagaal heel iyo hoo intaba aan garab istaagno, dadka sharafka leh oo Soomaaliyeed oo lagu soo duulana aan difaacno. Aad iyo aad aa umahadsantihi. Salaamullahi calaykum.
Gudoomiyaha guddiga xuquuqinsaanka.
Anaa karbaashay.
Walaalayaal, dhammaanteen waxaan wada ogsoonnahay in khataraha jiritaan ummaddeenu ee qeexday oo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed dhibta ku ah mid ka mida uu yahay gooni ugoosadka. Wixii shalay ay sheegatay Yahuuddu ay sheegatayna oo beenta ahaa waxay ka tarjumaysaa tallaabo quus ah oo la rabo ummadda Soomaaliyeed oo boqolaal sano dhulkeedana laga kicin waayey lana kala qaybin waayey la isku dayayo in lagu kala qaybiyo. Waxay ka tarjumaysaa in dad cadow inu ku ah oo qaybtooda ay yihiin dowlado carbeed ama dowlad carbeed oo waxa waaye rijinka Qas ka wadda oo Suudaan qas ka wadda oo Yeman qas ka wadda, waxba afka laga dhowran maayo ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay tahay cidda ka soo shaqaysay shidadan waxa waaye shalayto waxa waaye dhulkeena waxa waaye layna ku keenay. Sidaa daraaddeed Yahuud oo dishay in ka badan waxa waaye 70,000 oo waxa waaye Filistiiniyiina, Qazoo dhanna waxa waaye 95% burburisay, 200,000-na ay dhaawac tahay. Maanta ninkii hiil biday waa nin dhimbil daba ka tegay oo waxa waaye dabkiiba dhex galay. Kuwii horay heshiiska ula galayna kuma aysan aflixin, kuwa hadda heshiiska la galayana kuma aflaxayaan. Ceeb ka weynna ma jirto in dhaqanka ay waxa waaye qaybtiis ay sidii xalay u hadleen ay u hadlaan. Waxaan ugu baaqayaa, ku soo gabagabeynayaa aqoon-yahanka u dhashay waxa waaye Waqooyi Galbeed, culammadooda, dhaqankooda iyo dhallinyaradooduba inay ka dhiidhiyaan, ayna waxa weeye ayna diidaan ceebtan taariikhiga ah. Sidoo kalena waxaan ugu baaqayaa dowlad maamulka Somaliland inuusan caburin dadka waxa waaye inuusan caburin dadka diidan tallaabada diidan. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, annaga waxaanahay dad muslim eh, Soomaalina waa Soomaali, lama kala laha. Soomaalinimada hana deeqdo. Waxaan arkay baarlamaanka dhexdiisa dad xildhibaane oo isku hambalyeynaya Somaliland guul dhahaayo. Somaliland u hambalyeynaysa, Yuhuuda u hambalyeynaysa. Anigana muslimnaa nahay, yeelimayna dhul Soomaali ay leedahay hal taaka in la kala qaybiyo. Waxaan yeelayna mana qaadan karno. Waxay Afrika waxaan ahaan markii hore libaaxidii Afrika. Yuhuudda waa iska celinaynaa, diinteena iskaga celinaynay, laakiin ha joojiyaan Soomaalida taageerayo Somaliland, ha taageerna Somaliland. Soomaali waa Soomaali, ha kala qaybinina waddanka Soomaaliya waa Soomaaliya wadale. Walaaltinimadaana deeqda, Soomaalinimaana deeqda. Haddaa diidigni dhib idinkaa isku keenaysa, annaka niyo mahayni. Annaga nabadaan ku jirnaa, nabadaana deeqdee, nabadda ku socono. Dowladaan leenahay, dowladdeena xagga dambeyna baaqna way ka soo baxaa, dowladda golaha baarlamaankan labada aqal way ka soo baxayaan. Annaga ma yeelayna kala qaybsanaan. Yuhuudna ma rabno, ma noola soo dhawaynaayo, cawo ma rabno. Maal dad muslim aanahay, muslimnimada hana deeqdo. Soomaaliyan walaalahay inaad tihiin ma nacayno, laakiin joojiya dhulkeen inaad siisiin Yuhuud inoo ka dagaalamo dal muslimku duuloo rabo dhulkeenna iska duduulimaadna yeeli mayno, waa diidnay. Xildhibaanada qaarkood matalan Somaliland waxaa leeyahay, walaalayaal, Soomaaliyana Soomaalinimo hana wada deeqdo. Joojiya taageerada in hoos ka taageeraysiin Somaliland, joojiya, joojiya, hana deeqdo Soomaalinimo iyo muslimnimada. Yuhuudna taageeri mayni, walaalaan nahay. Danta dalka iyo diintaan u dhaarani, dantaa ku dhaqan oo danta iyo diinta han taageerno, Soomaalinimada han taageerno. Joojiya danta gaarka ah.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Xildhibaan Maryan Maxamuud Ciise, kana tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kana soo jeeda gobolka Awdal. Waxaan maanta aad iyo aad uga xumahay in dowladda Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Maanta waa maalin madow, waa maalin xusuus mudan in jiritaankii ummadda Soomaaliyeed, qarnada ummadda Soomaaliyeed lagu soo duulay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in baarlamankii federaalka Soomaaliya ee la doonaya inuu qaraar ka soo saaro in la yidhaahdo kooran ma jiro. Arrintaas waa arrin aad u xun. Waxay ahayd markay arrin emergency case dhacdo looma baahno wax kooram ah, waa in la difaaca qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo boogaadinayaa wasiiradii arrimaha dibadda, wasiirka Turkiga, wasiirka Masar, wasiirka Jabuuti, wasiirka Soomaaliya oo iyaga ka soo horjeestay inay aqbalaan Israa'iil inay aqoonsato Somaliland. Waan ognahay xasuuqa banaan ee Netanyahu uu ka geystay Xamaas, waxa uu doonayaa inuu Soomaaliyana uu ka geysto. Wax aqoonsiya ma wada, wuxuu doonayaa inuu maranbiyeedka uu soo dego si uu halkaa ugala dagaalamo Xuutiyiinta. Dunida islaamkana wuxuu ku yahay caqabad. Waxaan kaloo soo jeedinayaa ummadda islaamka, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay inay arrintaas ay veto power isticmaalaan, dowladda Soomaaliyeedna la garab istaago. Waxaan halkan uga hambalyeynaya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaraar ka soo saaray iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isna qaraar ka soo saaray oo diidmo ah oo muujiyeen mowqifkoodii. Laakiin meeshii ahayd in Qarannimada Soomaaliya laga difaaco waa baarlamanka. Sababta baarlamanka uga gaabsada arrintan uu dib ugu dhiga ma garanayno, laakiin waxbaa la iska weydiin doonaa insha Allah. Waan salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Soomaaliyana Soomaali baa leh. Dalka Soomaaliyana wuxuu xoroobay 1960-kii ayuu madax bannaanidiisa qaatay. Waxaan leeyahay dadka jooga gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, ee ixtiraaf horta waxa bixiya waxay soo martaa meelo badan. Kow, waddankaad ka go'aysee dalkaageed joogta ayay ka bilaabantaa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa adduunka oo dhan baa soo oggolaada. Oday iska hadlay waxba ma bixiyo, iyo ku kaloo taleefon loogu sheegay. Waxaan leenahay dadkaasow, Ilaahaynii abuure ka cabsada. Dadku u necab yahay Ilaaha casawajallihuu qur-aankiisa 10 jeer ku sheegay ayaad maanta calankiisii ku labisanaysiin haddaad tihiin haweenkii iyo dhallinyaradii. War miyaydaan yaxyaxayn? Alla maydaan ka cabsanayn? Soomaalinimadii halkay iniga tegtay? Aaway damiirkii islaamnimadu halkuu iniga tegey? Aaway diintii islaamku? Dadkiinna dadkii xasuuqay inay maanta idinkayni baabi'iyaan bay u imanayaan oo walaalaha muslimiinta ee deriskeenna ah lagaga duulo dalka. Xalay waad maqlayseen inay qolooyinkii Yeman jooga idiin dhaaranayeen. Halba halay soo tuuraan baa ku filan oo magaalada waddanka dhan wada baabi'inaysa. Walaalayaalow, haloosiga intaad iska daysiin, innagaa wax isku ah, innagay dalku inaga dhexeeyaan. Shalayba calanka buluugga isagoo 4 cisho jira innagaa la soo cararnay oo koonfur la nimide. Midnimadii ummadda Soomaalida laga shaqeeyo. Dhibaatooyinka gobollada galbeedka lagu abuuray ee lagu fidnaynayo ee dadkayagii la isugu dhiibay midiyaha dhiigga leh, dadkii abtiga iyo adeerka isku ahaa, ehel iyo arqabada ahaa, Ilaahay uu meel walba uu ku wada abuuray. Dhagax walba halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa, ninna ka tegi maayo halkii Rabbigay ku abuuray. Dadka isugu dhiibay waxa loo socdaay waa khayraadka dalkeenna ka buuxa. Waxa Yuhuud loo keenayaay Soomaaliya isma ogide, Soomaalinimadaada in la baabi'iyaa la rabaa, lagu tirtiro. Soomaaliya waa Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliyana ka mas-uula dalkeeda. Adduun weynahana waxaan cod dheer ku leenahay, ha la arko faragelinta qaawan ee ay Yuhuudi ku soo qaaday ummadda Soomaaliyeed.
Codka xildhibaanada ee labada aqal, waxaan aad iyo aad uga xumahay ictiraafkii shalay ee Yuhuudda ictiraaftay ee Somaliland. Taasna waxaa ogaataan aniga hadda khataraha meeshaas ka imaan karo ayaan rabaa inaan idiin muujiyo. Aniga waxaan ahaan jiray manduub cilaaqaad caam safaaradda Yamanta, Soomaaliya o dhanna way og tahay. Hadda aniga waxaan aaminsanahay Yuhuud shacabkeeday badbaadin weyse, shacabkeedaa guryaha hoostiisa, dhulka hoostiisa gantaalo ugu tegaya oo ku weeraraysa Iiraan oo aad markhaati ka ahedeen. Hadda maanta Somaliland xalay dabaaldegi ee dabaaldegtay, wallaahi waxay isku beddelaysaa, waana arki doontaan dhibaatooyin horlac oo hadda ku wajahan Somaliland. Waa maqasheen xalay Cabdimalik Alxuuti waxuu dhahay, wuxuu yidhi waxaan ka istaajinaynaa maraakiibtii Berbere aadaysa. Wuxuu yidhi waxay noo noqon doontaa, uu dhahay, caasimaddii labaad ee Yuhuudda ee Israa'iil inay tahay Hargeyso. Marka shacabka reer Somaliland ma rabno maanta inay nabadgelya ku jiraan, nidaamay ku jiraan, Soomaali waaye. Aniga waxaan maanta ka walwalsanaya wax kale ma aha, 2000 oo kilomitir gantaalkii eraboorka Yuhuudda loogu dhuftay Yemanaa laga gamay. 200 oo kilomitir Hargeysa iyo Yeman maxay isku jiraan? Ee Berbere iyo Yeman maxay isku jiraan? Waxaa ogaataan in maanta ay ku soo wajahday khatar xoog leh Soomaaliya. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan ka codsanaa inaanan marnaba la oggolaanin. Teeda kale waxaa ogaataan Jimcaha xali mar aan Yeman la hadlayay, waxaa la yidhi Jimcaha, jimco kastoo Yemanta Sanca waxaa laga sameeyaa bannaanbaxyo. Bannaanbaxyadaas waxaa lagu soo qaadanaa dadka garbasaarka ka dhigtay calanka Yuhuudda. Dhibaato ayay ku noqoneen Somaliland, taariikh mugdi ah ayay xali samaysay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan waxaan ka codsanaa inaysan marnaba oggolaanin.
Qof kastoo islaam ah inuusan ogolaan haddii run ay sheegayso Somaliland, waayo dowladaha caalamka ee nabadgelyada ah ee u ictiraafi waayeen, laakiin Yuhuud shacabkeeda ka nexi weyse maadee kaa nexe. Shucuur Yuhuuddu waa aragteen, shacabkeedii ayaa ku ooynaya waddooyinka oo idinka saxaafadaad tihiin waa ka warqabtiin. Marka shacabka Somaliland ha oggolaanina hadda iyo kow inaad dagaalkii saddexaad adduunka oo idinka qaybgeliyo. Ogaada, waa colaadaa xalay idiin soo hooyatay, dhibaataa idiin soo hooyatay, mushaakilaa idiin soo hooyday. Annagana ma oggolaanayna dad walaalaheenna inuu dhibaato ku dhaco. Marka waa inaan haddaan u caqli celin karno, haddaan maskaxdeenna iyo juhdigeenna aan gelin karno, shacabka Somaliland toobakeen sameeya, Ilaahay ka baqa, waxaa shalay samayseen ka noqdo.
Bismillah.
Ay maanta rabaan inay Soomaali oo la yaqaano inay gacmaha la galaan. Soomaali ma kala go'do. Soomaali waa Soomaali. Soomaaliya Soomaali baa leh. Hadday rabaan inay dhinac ka soo galaan oo qayb ka goostaan, Soomaaliya kala go'i mayso. Soomaaliya ma kala go'ayso, mana ka yeelayno. Waa diidnay, madaxdeennaa diidan, baarlamaankeennaa diidan, shacabkeennaa diidan. Waxaas weligeenna waxaan yeelayna maaha. Weligeenna Yuhuub saaxiib ma naqan, mana naqan doonno, ictiraafna kama rabno. Dadka walaalaha yagaa, haddaad ictiraaf raadisid mar walba meel aan saxnayn baad gelaysaa. Waxaa la rabaa inaadan mar walba inaad tahay Soomaali aad ogaatid. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, Soomaali ma kala go'do. Tagaaro sagaara laba tunoo la qaybiyo ma laha, Soomaaliya lama kala goyn karo. Waxaanu leenahay waad ku qaldan tihiin inaad Soomaaliya faraha la gashaan. Waa idinka dhuntay, waana idinka habowday. Soomaali wax ka heli maysaan. Soomaali waa mid, waa uliya mayrax, mataana weeyo, meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliya mayrax, mataana weeyo, meel bay ka timid. Soomaalay midnimo ma ka maarataan? Maya. Shacabyahow midnimo ma ka maarantaan? Maya. Dowladdoy midnimo ma ka maarantaan? Waa maya. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Marka annagu waxaanu leenahay ciddii isku dayda Soomaali inay faraha la gasho, dabbay faraha la gashay. Waxay la gashay wax ayaga ayna ka bixi karinin. Ciddii hadday Soomaali kala go'i mayso. Annagu walaalahayaga reer waqooyi waxaanu leenahay walaalayaal, waxaad Soomaali kuweynimo ku weydan heli maysaan. Dadka shacabka ayoo dhaqalday, anigu ma dhihi karo Soomaaligu reer waqooyi dhan baa dhihi kara waxaas, laakiin dadka faraha fudud amase afka fudud oo waxaas run u malaynayo, waxaan leenahay walaalayaal, taas suurtagal idiin noqon mayso. Soomaaliya dowlad bay leedahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xukunta. Soomaaliya hal meelayna aadaysaa, hal meelayna u dhammaanaysaa, cid hal cidayna ahaanaysaa. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey iska ilaaliya, Soomaaliyey faragelinta iska ilaaliya, Soomaaliyey kala faquuqa iska daaya, Soomaaliya yaan layna kala soocin, iska ilaaliya. Marka Yuhuuddana waxaanu leenahay meeshaad ka timi ku noqo, raalli ahow haddaa nagama istaahishaan, laakiin naga noqo, shartaada nagala tag iyo shadheytidaada. Ilaahay baan kaa magan galnay. Dadaan muslim bay ahayn annagu lamana heshiinayno, ictiraafna ma siinayno, mana ka rabno. Muslimba maa dad diinta islaamka ayay lid ku yihiin. Dad diinta islaamka lid ku ah iyo annagu waxaan isu keenayno iyo waxaan isla lahaanayno midna ma jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xildhibaan Maryan Macalin Isaaq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan caddayno mowqifkayaga annaga oo ah xildhibaanada ka soo jeeda muxuu ahaa Somaliland ama maamulka Waqooyi Galbeed ku matala dowladda dhexe. Waxaan caddaynaynaa inaanan marnaba raalli ka ahayn kana ahaan doonin in muxuu ahaa dalkayaga iyo dadkayaga ictiraaf beenbeena la yidhaahdo waana la ictiraafay. Ictiraafka adduunyadu dariiq buu maraa, laakiin sidii telefoon to telefoon in la yidhaahdo waan ku aqoonsaday madaxweyne, anna waan ku aqoonsaday, dadka yaan la maran habaabin. Ictiraaf maaha, waa ciqaab. Ninka Yuhuud dalbaday, Ilaahay intuu goor ee uu Qur-aanka ku sheegay waad ogtihiin. Ninka Yuhuud leh muxuu ahaa way ictiraafayaan. Shalay ahayd labada qof, labada shay Soomaali u necbaayeen waxay ahayd Yuhuud iyo Amxaar. Labadii shalay markii kii laga riday muxuu ahaa MOU-gii xaaraanta ahaa, maantana meeshii adduunka oo dhan state of terrorist baa la yidhaahdaa.
Waxa ay dadkii walaalaha aynahay muslimka ee Falastiin ku samaysay baad og tihiin. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga digaynaa oon u sheegaynaa inaanay ku katoobin, soo dhowaynin, muxuu ahaa, ixtiraafka beenta ah. Mushkiladdii adduunyada la soo raray oo idinkana la soo raray, waxaad ku caanamaasheen oo aad ku jirteen waxay ahayd waxayna dhex gelaynin ishaysadka caalamka iyo adduunyada dhibaatooyinka ka jira. Dhibaatadii adduunka ka jirtay baa dadkiinni loo soo raray. Idinkoo abaaro iyo rafaad idin haystaan ayaa waxaan ilii keenay mushkiladdii caalamka. Kama bixi kartaan, ka digtoonaada, muxuu ahaa, iska qabta. Annaguna waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, ma aqbalayno wax la yidhaahda ictiraafna ma jiro, waa ciqaabin ilii soo raray, ka digtoonaada. Waa mahadsantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.